Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhowaada walaalaha nagu xiran. Sidaaba nooga barateen, walaalayaal, guryaha dhismaha ka socda Nairobi. Maanta saa arkaysaan, waxaan soo booqday gurigii Westland oo dhismihii iyo basementiga. Gurigan, walaalayaal, xaafadda wuxuu ku yaalaa aad iyo aad u sarreyso. Xaafadan waa xaafad fiican. Gurigan Westland wuxuu ka dambeeya Westgate, xaafad fiican ku yaalaa. Waa guri casriya, kambani Turkiya dhisayaan, saa ujeedaanba injineerada Turkiya joogaan. Gurigan, walaalayaal, waa guri in badan la sugayo oo dad badan walaala ay weydiiyaan markaste: "War gurigii Westland xaguu maraya xaalkiisa?" Gurigan, walaalayaal, mar dhow waxaa laga yaabaa in shaqadiisa ee isdaba raacdo, si dhaqsaa loo wado. Waqti yar, 2 sano ka bacdi, gurigan waa diyaar. Gurigan wuxuu ka kooban yahay qeybo badan, walaalayaal. Wuxuu leeyahay qol iyo fadhi, wuxuu leeyahay laba qol iyo fadhi qol shaqaalo, wuxuu leeyahay saddex qol iyo fadhi qol shaqaalo, wuxuu leeyahay afar qol caadi iyo qol shaqaalo, wuxuu leeyahay afar qol oo duplicate iskorsaar ah iyo qolka shaqaalaha. Walaalayaal, xaafadan Westland waa xaafadaha ugu fiican Nairobi. Xagga securityka aad bay ugu fiican tahay, xagga iskuullada iyo isbitaalada iyo wax kasta oo agaba qofka u baahan wuu ka helayaa. Khaasatan gurigan wuxuu leeyahay agabkii oo dhammaystiran. Waxa ugu horeeya waa masaajidkii. Waxa ku xiga waxaa weeyaan madaaristii oo taxfiidkii cilmiga. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay meeshay carruurtii ku dhedheelayaan. Wuxuu leeyahay guriga, walaalayaal, laba gym oo raggii dumarka waa loo kala saaray. Saasoo kale laba swimming pool uu leeyahay oo wiilashii gabdhaha. Wuxuu leeyahay cafeteriada xagga qaxwada. Wuxuu leeyahay supermarketka xagga adeega. Wuxuu leeyahay farmashi xaggii wixii daawo emergency loo baahdo. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay, walaalayaal, afar wiish oo casri ah, wiishna uu qaas u yahay xagga guuritaankii alaabaha in lagu qaado. Wuxuu leeyahay motoorkii xagga haddii korontada kaa tagto ku caawin lahay. Wuxuu leeyahay ceelkii biyaha xagga haddii biyihii ee maaragtay aad halkaas aad ka helays biyo oo durdur ah oo xagga biyaha aad ku dhibtoonin. Wuxuu leeyahay xagga security guardkii oo ilaalada gurigii oo uniform wato special ah oo official ah. Wuxuu leeyahay CC cameradii oo haddii wax luma ama wax guri ka dhac lagala socon karo. Wuxuu leeyahay security lightkii guriga hortiisu waxaa weeyaan waa shidanta, waa iftiin. Gurigan wuxuu saaran walaalayaal, forestigii oo Karura Forest. Xagga hawada iyo viewga aad buu u sarreeyaa, meel fiican ayuu ku yaalaa. Waxaa jiro waxaa la dhahayo special offer, beec dhimis. Gurigan hadda aad bay fursado badan uga bannaan yihiin oo wuxuu ku jiraa maaragtay golden days, maalmihii dahabiga oo laga faa'iideysanayo. Qofkii ka faa'iideysanayo waxaa jirta beecdhimis oo sarreyso. Qofku qofka kale ka soo hormaro waa looga beecdhimayaa. Ka faa'iideysa fursadahan. Dadka walaalaha mar kasta waxaan ku dhaha: "War walaalayaal, qurbihi waa ku daasheen, waa ku daahdeen, ilmihii waxbarasho fiican ugama helaysaan, dadka waayeelada meelay ku lagu baxsadaan ma helayaan." Maalin kasta inaad wakhtigaaga ku dhamayso qurbo iyo meel baraf badan waxba faa'iido kama helaysid. Ka faa'iidayso inaad ka qayb geshid dhismayaasha ka socdo iyo investmentii ka socda Africa, khaasatan Kenya. Haddii weligaad aad ku fikirin inaad hanti yeelato, ku fakir maanta inaad hanti yeelato. Waxaa jira kambani ka caawinayo oo si fudud adigoo maaragtay hanti ku samaysan kartid, lacagtana aad ku yaryarey kartid. Gurigan wuxuu qofku helaya fursad uu 4 sano uu lacagta ku yaryareeyo. 30% uu iska dhigayaa, inta kale wuxuu ku yaryareynayaa 4 sano. Qof waxaysto iyo qofaa waxaysin labadabuu ka faa'iidaysan karaa. Kambanigan waxyaalahu dadku ku caawinaya waxaa ka mid ah, qofka hadduu 70% uu gaarsiiyey lacagta paymentiga, wuxuu awood u helaya guriga inuu dego hadduu joogo oo lacagta kira ku dhammeey inta kale. Hadduu maqan yahayna in loo kireeyo oo guriga asagoo maqan lacagta kirada oo markaas deynta looga jaro. Saa darteed marka, walaalayaal, ka faa'iidaysta fursadaha. Meesha waa ku daahdeen. Kenya beryahan waxaa ka socda ololo dhismo. Kambani kastana hadda isku quality, isku design iyo model ma aho. Annaga kambani Turkiya noo dhisaayo, Designkii, modelkii, quality waa meel saro. Alaabtii agabkana bannaankii Turkishka laga keenaa. Saaad uga faa'iidaysataan fursadahan, haddaad jeceshiin, nala soo xiriira. Waxaan ii sameynaa beec dhimis, waxaan ii sameynaynaa soo dhoweyn, waxaan ii sameynaynaa si alle sidaa ku qanci kartaan. Dad badan oo walaalo ayaa ila soo xiriiro, in badan aan ka caawinay. Guryo badan ayaan wadnaa, ilaa shan projecti, kuwo cusubna oo kusoo dareynaa mar dhow, insha Allah. Parkland guryaha socdo hadda hal sana wax yar u dhimayay. Mid Sosiya dhammaado la furay, kan Westland wuu socda hadda, Kilelesha hadda la bilaabo qoditaankiis, Sycamore horey ayuu u socday. Ka faa'iidaysta fursadaha. Taleefonka meesha ku qor, nagala soo xiriira. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.